Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada HBN Online TV. Wararka Soomaalida caawa waxaa ka mid ah ciidamada xoogga dalka oo 25 Al-Shabaab horjoogayaal ku jiraan ku dilay howlgal ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Faahfaahin dheeraada oo kasoo baxaysa Al-Shabaab ku go'doonsan Hiiraan iyo khasaaraha ka dhashay dagaallo qaraar oo socda. Ciidamada Puntland oo la wareegay mid ka mid ah talisyadii ugu waaweynaa Daacish ee buraha Caalmiskaad, iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo codsiyo iyo abaabul siyaasadeed ee u wadaha gogasha wadatashiga qaran ee madaxweynaha Soomaaliya uu ku dhawaaqay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhawaada mar kale, daawadayaal. Wararkeena caawa waxaan ku bilaabi doonaa ciidamada xoogga dalka ayaa 25 xubnood oo Al-Shabaab horjoogayaal ku jiraan waxay ku dileen howlgal ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. War goordhow ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgal gaar ah oo ay fuliyeen ciidamada gaarka ah ee Danab in lagu dilay 25 xubnood oo Al-Shabaab oo ay ku jiraan tiro horjoogayaal, kaasi oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Sida lagu sheegay bayaanka dowladda federaalka Soomaaliya, howlgalkan ayaa waxaa fuliyey guutada Danab ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana uu ka dhacay tuulada Galware oo 4 kilomitir dhanka bari kaga beegan deegaanka Sabiibi Caanoole ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan oo lagu qaarajiyey in ka badan 25 khawaariijta Al-Shabaab ah oo ay ku jiraan saddex horjoogayaal ah ayaa lagu yiri ayaa lagu dilay howlgalkaas, ayaa lagu yiri war ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya oo ah war saxaafadada lagu daabacay warbaahinta afka dowladda Soomaaliya ku hadasha. Sidoo kale warka ayaa intaasi ku daray in ciidamadu gacanta ay ku dhigeen hub fara badan oo Al-Shabaab ay adeegsanayeen oo ay kamid yihiin lix qori oo nooca BKM ah, laba qori oo RPG dabajeeca iyo sidoo kale 17 qoryaha AK-47 ah. Waxaana halkaasi la sheegay in lagu burburiyey, sida hadalka loo dhigay, dhagartii ay abaabulayeen kooxdaasi. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa tilmaantay in had iyo goorba ay ka go'an tahay ciribtirka Al-Shabaab iyo sugidda amniga guud ee dalka, iyada oo kaashanaysa ciidamada qalabka sida iyo shacabka Soomaaliyeed. Dhinaca kalena, gobolka Shabeellaha Hoose, Hiiraan, oo gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan haddaynu aadinayno goboladaasi, faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya Al-Shabaab ku goodoonsan gobolka Hiiraan, iyada oo dagaal khasaare culus sababay uu weli ka socda halkaasi. Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal culus oo ka socda duleedka deegaanka Ceel Hareere ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ku go'doonsan yihiin, sida uu xaqiijiyey guddoomiyaha degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, Maxamed Cabdi Macow. Guddoomiyaha ayaa sheegay in xubno Al-Shabaab ah ay maalmihii lasoo dhaafay dagaallo culus ka waday aagga Ceel Hareere ay haatan ku go'doonsan yihiin godad ay ka qoteen meel 2 kilomitir u jirta deegaanka Ceel Hareere, islamarkaasina ay ciidamada deegaanka ee macawisleyda ay ku hareersan yihiin dhammaan marinadii ay ka bixi lahaayeen xubnahaasi. Go'doonkan ayaa uu ku sheegay inuu yahay mid aysan midna ka badbaadi doonin kooxdu, iyaga oo sheegay inaysan jirinin wax maxbuus ah oo ilaa iyo hadda laga hayo kooxda Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale uu xusay in afar waddo oo soo gala aaggaasi la gaaray, islamarkaasina ciidamadu go'doomiyeen, islamarkaasina lagu gooyey wadooyinkaasi ciidamada macawisleeda. Waxaana uu sheegay in laga gubay gaari nooca Cabdibilaha ah, uu sheegay in hub oo u soo waday kooxda. Tani waxa ay si weyn ay u adkeysay xaaladda kooxda, taasi oo muujinaysa in halis weyn ay ugu jiraan, sida aan kasoo xiganayno ila dhinaca ammaanka ah, in ay si buuxda u burburaan amaba loo laayo xubnahaasi go'doonka ku jira. Dagaalada ka socda xuduudda u dhexeysa gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa sii xoogeysanaya maalmihii ugu dambeeyey, kadib weeraro culus oo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku ay ku qaadeen fariisimaha kooxda. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay in ay guulo waaweyn ay ka gaartay dagaaladaasi oo ay ku jiraan horjoogayaal sare oo ay kamid yahay uu kamid yahay Nuunuule, xubin lagu waa Nuunuule, madaxii Al-Shabaab u qaabilsanaa bartamaha dalka, kaasi oo shalay dhaawac ahaan ugu geeriyooday deegaan duleedka ka ah degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Howlgallada ka socda gobolka Hiiraan ayaa noqday kuwo qorshaysan oo lagu bartilmaameedsanayo kooxda, iyada oo la saadaalinayo in dhowaan lasoo saaro in laga saaro guud ahaan deegaanada ay kaga harsan yihiin gobolka, sida uu sheegay Wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi. Dhinaca kalena, dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay weerar dhowr jiha ahaa oo lagu qaaday goobaha ay ku sugnaayeen xubno lagu sifeeyey firxad Al-Shabaab ah oo maantay ka dhacay deegaanka Ceelhareere duleedkiisa, waxaana la sheegay in khasaare culus lagu gaarsiiyey. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee Macawisleyda ayaa weerarkaasi fuliyey subaxnimadii hore ee saakay, waxaana lagu bartilmaameedsaday goobo ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale weerarkan ayaa si gaara waxa uga dhacay duleedka deegaanka Ceelhareeri, gaar ahaan deegaanada Garasmagan iyo Ceel Hareeri, halkaasi oo Al-Shabaab ay isku urursanayeen. Ciidamada huwanta ah ayaa si guul leh usoo uga saaray goobihii ay ku sugnaayeen, waxaana lagu jabiyey iskudayadoodii ee dib iskudayadoodii ee dib isku cabsigelinta shacabka iyo isku abaabulkooda ahaa, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkaasi ayaa warbaahinta u sheegay in kooxda lagu gaarsiiyey khasaare culus oo naf iyo maalba leh, islamarkaasina laga saaray godad ay ku sugnaayeen kuna dhuumaaleysanayeen halkaasi qaarkood, sidoo kalena kuwo kale ku go'doonsan yihiin. Haatana Puntland. Ciidamada Puntland ayaa la wareegay mid ka mid ah talisyadii ugu waaweynaa Daacish ee buraha Caalamiskaad. Ciidamada ammaanka ee Puntland oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ayaa sheegay in maalintii saddexaad ay sii wadaan howlgallo ballaaran oo ka dhana kooxda Daacish, kaasi oo ka socda toga Baalade, halkaasi oo loo arko inuu ahaa saldhiggii ugu dambeeyey iyo mid ka mid a fadhiyadii ugu waaweynaa ee kooxda ay ku sugnaayeen ee gobolka Bari. Howlgalkan oo ahaa mid si xeeladeysan loo soo abaabulay ayaa la sheegay in lagu wajahay kooxda, waxaana la sheegay inay ciidamada Puntland ay si xooga ay kooxda ay weerar ugu qaadeen, iyaga oo sheegay in iska caabin ay kala kulmeen, iyada oo kooxdu ay adeegsanayso qaraxyo iyo miinooyin si ay u carqaladayso dhaqdhaqaaqyada ciidamada. Sida ay sheegayaan ilawareedyo lagu kalsoon yahay, ilaa iyo 10 askari oo ka tirsan ciidamada Puntland ayaa dhimasho iyo dhaawac uu ku noqday iska horimaadyadii iyo qaraxyadii dhacay intii uu socday howlgalku. Khasaarahaasi ayaa noqonaya mid ka mid ah kuwa ugu cusla ee ciidamada Puntland ee soo gaara tan iyo markii uu bilowday gulufka military ee ka dhanka kooxda Daacish ee ku sugan buraha gobolka Bari, gaar ahaan toga Miraale iyo deegaanada ku dhow. Ciidamada Puntland oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ayaa howlgal ballaaran ee ka wada toga Baalade oo ah saldhiggii ugu dambeeyey oo ay ku sugnaayeen xubnaha kooxda Daacish ee gobolka Bari, inkasta oo maamulku uu la wareegay halkaasi, sheegayna in ciidamada Puntland ay ka saareen. Warar lagu kalsoon yahay oo laga helay warbaahinta ayaa sheegaya in ciidamada Puntland ay wadaan dagaallo xoogan iyo sidoo kale gulufyo ka dhana kooxda Daacish. Sidoo kalena toga Balade oo ku dhow magaalada Boosaaso ayaa hadda ah goobaha ugu weyn ee lagu wajahayo kooxda Daacish, lana sheegay in lagu soo afjarayo halkaasi kooxda Daacish. Sidoo kale ciidamada Puntland ayaa sheegay in kooxda Daacish ay bilaabeen in ay qarxiyaan goobaha ay uga tegayaan rasaasta iyo saadka military si ay uga hortagaan in ciidamada Puntland aysan ka faa'iideysan agabkaasi. Ciidamada Puntland ayaa haatan helaya taageero cirka ah oo muhiim u ah guusha howlgalkooda, taasi oo ka imaanaysa diyaaradaha dagaalka ee saaxiibada caalamiga ah. Taageeradan ayaa sare u qaaday awoodda howlgalka ee lagu beegsanayo xarumaha iyo goobaha ay ku dhuumaalaysanayaan xubnaha Daacish. Toga Baalade oo dhanka koonfureed kaga beegan magaalada Boosaaso ayaa hadda loo arkaa in uu xarunta ugu weyn ee kooxda Daacish ahaa ee gobolka, waxaana ee ciidamada Puntland iyo saaxiibadoodu ay wadaan ee dadaallo xooggan oo lagu doonayo in lagu soo afjaro halista kooxdaasi. Ugu dambeyntiina, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa codsiyo iyo abaabul siyaasadeed ee u wada gogasha wadatashiga qaran ee madaxweynaha Soomaaliya uu ku dhawaaqay, iyadoo uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku dhawaaqay shir wadatashi qaran oo la qaban doono, laguna qaban doono magaalada Muqdisho 15-ka bishan Juun, ayaa durbaba waxaa bilowday diyaargarowga iyo dalabka loo jeedinayo xubnaha siyaasiyiinta. Dhinacyada siyaasadda qaarkood oo ay ku jiraan ururada siyaasadeed ee diiwaanka shan ayaa helay casuumaad rasmi ah oo ku taariikhaysan ee 7da bishan Juun oo shalay ah 2025, taasi oo ka soo baxday guddiga qabanqaabada shirka ah, lana sii marayo iyadoo loo sii marayo guddiga doorashooyinka ee qaranka. Qoraalka rasmiga ah ee ka soo baxay Guddiga qabanqaabada ayaa waxaa lagu yidhi: "Salaan diiran kadib, anigoo ku hadlaya magaca guddiga qabanqaabada gogasha qaran ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku dhawaaqay, waxaa sharaf ii ah in aan ururada siyaasadeed ee diiwaan gashan ku casuumo ka qaybgalka shirka wadatashiga qaran ee ka qabsoomi doona magaalada Muqdisho 15-ka Juun 2025." Gogasha wadatashiga qaran ayaa la sheegay inay xoogga ay saari doonto arrimaha amniga, dhammaystirka dastuurka, doorashooyinka iyo midnimo qaran. Si kastaba ha ahaatee, xubno ka tirsan mucaaradka ayaa durbaba muujiyey walaaca ah in ay si cad aan loo qeexinin ajendaha rasmiga ah ee shirka, iyada oo dalbaday in la siiyo xog dhammaystiran oo ka hor inta aysan soo xadirin gogasha ah. Sidoo kale, xubnaha mucaaradka ah ayaa waxay ku doodeen in aan la hubin daahfurnaanta iyo ujeeddada dhabta ah ee shirkan, iyaga oo shaki ka muujiyey in shirka loo adeegsan karo sida ay qabaan dana gaar ah, halka uu noqon lahaa mid u furan dhammaan dhinacyada siyaasadeed iyo maamulada dalka. Sida ku cad qoraalka casuumaadda, ururada siyaasadeed ee diiwaan gashan waxaa laga sugayaa in ay soo dirsadaan ilaa iyo shan xubnood oo matelaya, kuwaasi oo la filayo in ay talooyin wax ku oola ku biiriyaan shirka si loo gaaro guulo la taaban karo oo shirka ka soo baxa, shirkaasi oo loogu magac daray Geedi Socodka Dowlad Dhiska Soomaaliya. Waxaa kale oo la sheegay in la eegayo in dowladda federaalka Soomaaliya ay jawaabo ka bixiso ku aadan walaaca xubnaha mucaaradka ah iyo in la helo wadaxaajood daahfuran oo horseedi kara is-afgarad qaran oo dhab ah, iyada oo shacabka Soomaaliyeed ay si weyn u danaynayaan in shirkaasi uu noqdo mid miro dhal ah oo lagu gaaro is-afgarad ballaaran. Qodobkaas ay ugu dambeeyay wararka caawa ee Soomaalida. Wararkeena waxaad ka heli kartaa boggeena kala duwan: Facebook, YouTube, X, Telegram iyo TikTok. Sidoo kalena bogga internetka aan ku leenahay hbnonlinetv.com ayaad wararkeena ka daalacan kartaa. Intaan wararkan kuwa kan xiga ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Almarkas Alfurqaan, hoygii tacliintiiyo diinteenna hodanka oo hab online lagu dhigo ayuu haybinteedii kaa haqabtirayaa Almarkas Alfurqaan. Almarkas Alfurqaan waxaad ugu imaanaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo hab online ah aad ku dhiganaysid, islamarkaana ay diyaar kuugu yihiin macallimiin ku xeel dheer xifdisiinta ilmaha ee Qur-aanka Kariimka. Waa adiga oo gurigaaga jooga, ilmaha iyo adiguba ku barta Qur-aanka Kariimka habka casriga ah ee onlineka. Waa fursad qaaliya oo marle araga oo gurigaaga kuugu timid. Fadlan ubadkaaga u door macallin wanaagsan oo takhasuskiisu yahay Qur-aanka Kariimka iyo barashada shareecada Islaamka. Sidoo kale waxaad ka helaysaa barashada axaadiista, tafsiirka, luuqadda Carabiga iyo ducooyinka. Almarkas Alfurqaan kala xidhiir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.